Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaanada, madaxda baanka IBS, ganacsatada, madaxda ururka bangiyada Somaliland iyo dhammaan shaqaalaha baanka IBS iyo warbaahintaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay noo tahay, reer Somaliland ahaana ay noo tahay, innagoo goobjoog maanta u ah bangiga ganacsiga ee IBS oo runtii ah bangigii ugu dambeeyey inuu license siino, muddo yarna jiray, horumarku muddadaa sameeyey, innagoo laantiisii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ah aynu maanta furayno, oo weliba ah ta ugu muhiimsan oo business centerkii amba suuqii dhexe ay ku taallo. Runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda banka IBS dadaalka ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu iyagana u barakeeyo, ummadda reer Somalilandna u barakeeyo. Runtii bangiyadu muhiimadday leeyihiin waynu ognahay, ay u leeyihiin ganacsatada, ay u leeyihiin horumarka guud ahaaneed, aada iyo aad baynu u ognahay. Meel bangi ka jiro horumar ayaa yaalla. Bangiyada inta badan wax kastoo bataa waxaa laga yaabaa in dhinaca negativeka un laga eego, laakiin mar kasta oo ay bangiyadu bataan, mar kasta oo jaaniska horumarku uu bato, waayo waxaa badanaya maalgashiga. Bangiyadu waxbay maalgeliyaan, lacagtay hayaan bay dib ugu celiyaan qaranka iyo bulshada. Waxay fududeeyaan maalgashiga, waxay fududeeyaan ganacsiga, waxay fududeeyaan baahiyaha qofka lacag kaga xidhan. Marka bangiyada soo badanaya waa waxyaabaha inta badan horumarka furaha u ah. Marka aada iyo aad baan bangiga IBS iyo bangiyada kaleba aan u bogaadinayaa inay maalinba maalinta ka dambeysa ay u soo dhowaanayaan bulshadii, taasoo ay kordhinayaan xarumaha ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga central banki ahaan amba baanka dhexe ahaan, runtii doorka nagaga aadani waxa weeye inaanu fududayno bangiyada, u fududayno wixii ay nooga baahdaan, inaanu fududayno xeerarka, inaanu kor u qaadno runtii sidii bangiyadeennu u noqon lahaayeen bangiyo caalami ah oo gudan kara adeegyadooda kala duwan. Sida wasiir ku-xigeenku uu kaga dhawaajiyey, inta badan bangiyadu maalgashi bay sameeyaan. Maalgashiguna waxa weeye inaad ummaddii lacag aad deymiso si ay iyaguna ganacsi ugu sameeyaan, kadibna ay usoo celiyaan, iyadoo oo runtii la raacayo shuruucda iyo qawaaniinta u taalla. Taasi waxay inta badan keentaa inay caqabada bangiyadu kala kulmaan soo celinta lacagtu. Lacagta maalgashiga la bixiyaa waa lacag muddaysan, si marka ganacsadahaasi uu soo celiyo amba muwaadinkaasi uu soo celiyo, muwaadin kale loo siiyo. Taasi mararka qaarkood bangiyada waxay ku keentaa dib u dhac. Ganacsigu haddii matalan oo kale lacagtaa lagu maalgeliyo uu dib u dhacana, waxaa dib u dhacaysa maalgelin labaad oo bangigaasi sameeyo, amba ku dhiiranaanta inuu ku dhiirado inuu maalgashi badan sameeyo. Marka wixii xeerar nagaga aadan amba regulations, baanka dhexe runtii iyo wacyigelinba waanu samaynay. Xeerkii imika insha Allah si dhaqsa ah ayuu golaha wakiilada ugu gudbi doonaa. Sidaanu golaha wakiilada runtii aanu ka wada hadalnayna, waxaan rajaynayaa oo xildhibaanada qaar nagala joogaan inay iyaguna dedejin doonaan, waayo baahida loo qabo ayaa aada iyo aada u weyn. Waxyaabaha kale runtii bangiga dhexe uu sameeyey oo fududeynaya inay ummaddu access u yeelato amba financial inclusionka waxa la yidhaaho, inay cid waliba bangigii la xidhiidho, waa inay bangiyadeenu isku xirmaan. Runtii clearing house-kii waa diyaar. IBS na, Cabdirasaaq, waxaa markii aad furayseen xarunta guud waxaa ballan qaadeen inaad bangiyada ugu horeeya noqonaysaan. Already codsigii waa idinla yaalaa, waanu launch garaynay, xeerkiina waa diyaarinay in bangiyadeenna qofka muwaadinka meel akoon ku leh inuu lacagta ka qaadan karo bangi kale.
Taana baanka dhexe wuu diyaariyey. Bangiyadana runtii waxaanu isku ognahay inay wiigaga soo socda ay shaqadaasi inoo hirgasho, hormoodna inaa u noqotaan ayaanu codsanaynaa. Waxyaabaha kale runtii aanu diyaarino waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho aqoonta finance-ka, oo runtii amba guud ahaan bangiyadu maadaama ay nagu cusub yihiin in kor loo qaadaa nidaamkaynu qaadanay oo ah ka diinteena oo nidaamka islaamiga, oo dee inagu shareecadaynu ku dhaqanaa, bangiyadeennuna alxamdulilah waa wada islaamig. Marka maadaama dee aqoonta maaliyadeed ee islaamigihina ay adduunkaba ku cusub tahay, waxaynu u baahannahay inaynu aqoonteeda kobcino. Baanka dhexe insha Allah bisha soo socota wuxuu furayaa oo imika gebageba maraya Institute of Banking and Finance, oo runtii muddo aanu ka shaqaynaynay. Kaana waxaynu doonaynaa inaynu ku kobcino aqoonta maaliyadeed ee shaqaalaheenna iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba, waayo caqabado badan oo iminka bangiyada haysta in badan oo ka mid waa xagga aqoonta iyo tijaarubka iyo skillska inaynu markaa insha Allah institutaasina wax badan buu inoo fududayn doonaa. Waxyaabaha inta badan muhiimka inoo ah waxaa ka mid ah ee loo baahan yahay oo runtii bangiyadana aan ku boorinayo muwaadiniinteenna amba ganacsatadeenna iyo macaamiishiinaba bangiyada islaamka. Waxyaabaha aynu ku kala duwanna bangiyada ribowiga waxa weeye, dee bangiga ribowiga markaad lacag dhigato waxbuu kuu dul saarayaa maogti, dadkuna markaa way jecel yihiin, nafta bini-aadankii lacagta way iska jeceshahay oo dee shaydaan baa inoo qurxinaya. Marka islaamku taa ma ogola oo lacag lacag la dul saaro ma ogola, laakiin islaamku muxuu xalaaleeyey? Waa xal Allahu beecu Ilaahay, yacni in wax la kala faa'iido. Marka halkan aad dee akoonkii un leedihiin lacagta ganacsatada aad leedihiin lacagta soo dhiga, war lacagta aanu kuu maalgelina dhaha, oo akoonnadii investment accountskii u fura muwaadiniinta. Runtii dhowaana waanu idinla wadaagi doonaa, bale waxay noqon doontaa inay compulsory noqoto, waayo waa in macmiilkeennii waxaynu ku celino, waa inaynu dadka islaamka jeclaysiino, waa inay lacagtii dhaqdhaqaaqdo. Lacagtu inay iska taallo maaha, lacagtu waa inay lacag dhasho, si xalaalana ay u dhasho. Marka investment accountska procedurekii iyo policygii oo dhan waa naga diyaar, si dhaqsaana insha Allah waanu idinku soo gudbin doonaa ama waanu idinla wadaagi doonaa. Waxyaabaha runtii baanka dhexe iminka fududayn doono waxaa ka mid ah, maadaamaanu shareeca boardkii guud ee heer qaran aanu samaynay, macaamilaadka iyo productiska islaamiga ah aynu samayno inaynu sii casriyeyno, inaynu sii fududayno, inaynu kuwa dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca u leh ee dee tajaarubkoodana la tijaabiyey inaynu had iyo jeer ummadeenna usoo bandhigno, innagoo dhinaca kalena iska ilaalinana riskiga, waayo bangiyadu ammaanay hayaan, ammaanaduna mar kasta inay ilaashanaato weeye. Markaa maalgashi aan dhib lahayn oo aan riski lahayn inaynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu bangigan, hadday tahay laanta cusub iyo laamihiisa kaleba, Ilaahay barakeeyo. Bulshadana waxaan usoo jeedinayaa inay bangiyada isticmaalaan, inay bangiyada isticmaalaan. Bangiyada isticmaalkoodu mar lacagtaada lagu ilaalinayaa oo kuu dhowrson lacagta aad bangiga dhigataa. De haddii bangigu macaguubto lacagtaadi waad leedahay, Ilaahay naguma keeneen, lacagtii waad ku leedahay. Ta labaad, qofka macmiilka bangiga la-ah ee lacagtiisu taalo, dee bangiguna wuu maalgelinaya, oo bangiyadu waxay mudnaanta siinayaan ganacsatada lacagtooda ay u hayaan inay maalgeliyaan oo ay matalan ganacsigiisa ay ka dhiirigeliyaan. Bangiyadana waxaan leeyahay, sida hore looga dhawaajiyey, ganacsiga yaryar, dabaqadda bulshadu waxay ka horumartaa waa dabaqadda dhexe weeye, waa business small businesseska weeye. Small businesseska 99% ganacsigeenu waa ganacsiga yaryar weeye. Marka in maalgashiga mudnaanta la siiyo ganacsatadeena yaryar si ay ganacsigoodu u noqdo hadhow ganacsi dhexe, kadibna uu u noqdo ganacsato waaweyn. Marka waxa weeye runtii door weyn bay bangiyadu ugu jiraan ummadda. Annagu diyaar baanu nahay dhinacayaga bangi dhexe ahaan, wixiina looga baahdo, hadday shuruuc tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday garabgal tahayba, diyaar baanu idiin nahay. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.